Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa walaac xoogan ka muujiyey colaadda ka socota magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasi oo sababtay dhimashada dad badan oo rayid ah iyo weliba barakaca in ka badan 150,000 oo qof. Bayaan ay soo saareen Golaha Ammaanka ayay kusoo dhoweeyeen dadaalada ay wado dowladda federaalk Soomaaliya, odayaasha deegaanka ee SSC, kuwaas oo ah mid lagu xaqiijinayo xabajoojin ka dhalata magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Golaha Ammaanka waxa uu bayaankiisa ku sheegay in Somaliland ay si deg deg ah ciidamadeeda uga saarto goobaha dagaalka ee Laascaanood iyo in dhinacyadu ay isxakameeyaan oo ay ka fogaadaan falal kasta oo sii hurinaya colaadda. Golaha Ammaanku waxa uu sidoo kale ugu baaqay dhammaan dhinacyada ishaya in ay si deg deg ah heshiis xabajoojin ah u gaaraan, waxa uuna ku dhiirageliyey wadahadal loo dhan yahay. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay howlgalka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee UNSOM in uu bixiyo taageero dheeraad ah si waafaqsan waajibaadkiisa. Golaha Ammaanka ayaa ugu dambeyn walaac ka muujiyey saameynta ay colaadda ku yeelan karto xaaladda bini-aadanimo ee magaalada Laascaanood, iyadoo ay sii kordhaysa barakaca iyo dhibaatada ka dhalatay abaartii sanadii 2022 halkaasi ku dhufatay. Baaqan ka soo yeeray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa imaanaya xilli magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay markaa ku dagaalamayaan ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa SSC, dagaalkaas oo markaasi muddo socday islamarkaana khilaaftay nolosha in ka badan dad rayid ah oo iyagu ku sugan deegaanada markaasi lagu dagaalamay.